Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, Ramadaan mubaarak, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa dowladda Puntland oo amaro culus ka soo saartay qorshayaal dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si qarsoodiya uga fulinaysay deegaanada Puntland. Waxaa maalmihii lasoo dhaafayba isa soo taraya in Villa Soomaaliya wakiillo usoo dirsatay deegaanada Puntland, si qarsoodiyana ay ku soo galeen, kuwaas oo bilaabay diiwaangelinta iyo sidoo kaleeto bixinta kaararka codaynta doorashooyinka ee 2025 Villa Soomaaliya ay u qorshaysay in ay qabato doorasho aan loo dhannayn. Waxaan ogsoonahay in Villa Soomaaliya golaha wakiilada doorashooyinkooda lagu wado in ay qabtaan ama ay qabtaan ay ku wadaan inay qabtaan bisha lixaad ee sanadkan, halka doorashooyinka heer federaal ee xildhibaanadana la doonayo in la qabto bisha 11aad ee sanadkan. Dalkii iyadoo marxaladdaad aragtay ee siyaasadeed uu ku jiro ayaa weli waxaa ka go-an Villa Soomaaliya in doorashooyin macmil ah oo natiijadooda la garanayo oo aan la isku raacsanayn in si qarsoodiya haddana oo tuuganimo ah dalka ay uga dhacdo. Dowladda Puntland kadib markii ay ogaatay in kaararkaasi ay soo galeen, wakiilana la soo dirsaday, ayay amaro culus ku soo rogtay dadka shacabka ee nabadda jecel, ee midnimada jecel ee reer Puntland. Bal wax yar horta aynu wada dhegaysanno hadalka guddoomiyaha gobolka Nugaal Faysal Sheekh Cali oo amaro culus ka soo saaray qorshayaasha tuuganimada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Hay-ad laga sameeyey oo NIRA la yidhaahdaa dalka timid. Dad baa intay tagaan waxay yidhahdeen national ID baan ka qaadanayna, waa iska diiwaangelinayna. Horta dastuuri ma tahay mise maaha? Waayo dastuurka dalkaba layskuma waafaqsana, kii horena waa la burburiyey. Waxaa la rabaa horta qofkii aada xaquuqaadkii aasaasiga ahaa oo Puntland buu lumiyey, wuxuuna dhiiri geliyey in si khaldan dalkan iyo si aan sax ahayn oo aan dastuuri ahayn oo xukuumaddeeda iyo baarlamaankeeda iyo dhaqankeeda iyo odayaasheeda iyo dadkeeduba aysan raalli ka ahayn, kuwa nagu fiirsanaya annagoo Daacish la dirirayna oo inay dharir jabiyaan raba oo kharashaadka nagu soo bixinayo, ciidamada nagu samaynayo, raba inay dalka burburiyaan, ninkii qayb ka noqo wuxuu noqonayaa
Haddaba intaasoo keliya meehee, kaarar keliya meehee, dowladda federaalku ciidamo qarsoodiya ayay ka qoratay Puntland, taasoy doonayso inay ku meelmarsato ama ay ku fushato howlaha doorashooyinka la xidhiidha ee soo socda ee aan loo dhannayn. Waxaa intaasi sii dheer in madaxweynaha Soomaaliya ama dowladda federaalkaba aan dhahne aysan qayb ka qaadanin dagaalka Puntland ay kula jirto kooxaha argagixisada, iyadoo taasi ay jirto haddanana ay waddo qorshayaal lagu hagardaamaynayo, amni darrana looga abuurayo deegaanada Puntland. Waa ayaan daro inteeda leeg sida mas-uuliyiinta Puntland ba ay sheegeen. Waynu iftiimin doonaa, waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nugula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilowne sida uu sheegay bayd maqlayseenba guddoomiyaha gobolka Nugaal mudane Faysal Sheekh Cali iyo mas-uuliyiin badan oo reer Puntland, sida wasiirka warfaafinta iyo wasiiro badan oo reer Puntlandba ay horeyna u sheegeen, dowladda federaalka ayaa wakiilo qarsoodi ah ka soo gelisay dhinaca Galmudug, kuwaas oo magaalada Gaalkacayo iyo deegaano kale oo Puntland ka bilaabay qoritaanka dadka shacabka, oo markaasi la leeyahay waxaa la siinayaa kaarar ay ku codeeyaan oo qofkay doonaan ay ku soo doortaan. Waa siday iyagu markaas qorshahoodu ay u dhigeen. Waxaa la sheegay qofkii kaarka qaata $250 in la siin doono. Dhowr maalmood ka hor ayaan halkan anigu ku baahiyey in lacagaha la bixinayo. Xogo dhinacyo kala duwanaan ka soo ururiyo oo ka helay ayaana waxaa ii suurta gashay inaan ogaado in qofka la dawaan geliyo lacag lagu bixinayo, si dadku ay u jeclaadaan oo ay ugu soo dhuundhuuntaan oo markaas si hoose ay kaararka ugu qaataan, maadaama kaararku meelo babliga ah aysan oolin oo si babliga aysan usoo bandhigi karin. Wakiiladan Cadaada laga soo geliyey iyo deegaanada Galmudug ayaa laga soo geliyey oo ay usoo dirsatay hay-adda u xilsaaran doorashooyinka ee madaxweyne Xasan uu u xilsaartay inay arrimahaasi ay u qabtaan. Ma aha hay-ad laysku raacsan yahay ama dastuuri ah ama bulshadu ay ka midaysan tahay.
Waa muhiim bulshada Soomaaliyeed inay codeeyaan, doorasho qof iyo coda ay galaan. Cid maanta diidan oo Soomaaliyeed doorasho qof iyo coda in la qabtana ma jira, ee waxaa la diidan yahay hanaanka loo qabanayo ama loo maray ayaa la diidan yahay, oo ah hanaan keligii talisnimo oo markaasi aan loo dhanayn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud horeyba wuxuu u yidhi: waxba kaa weydiin maa, kaala tashan maa, adig kuma qusayso, cid aan kala hadlaya ma jiro, anaa dalka madaxweyne kaa. Taas ayaana la diidan yahay, oo waxaa la leeyahay wa dastuurka sida uu qabo waa in laga wada tashado oo dowladaha dowladda federaalka xubnaha ka ay ka wada tashadaan oo la isla aqbalo hanaanka doorashooyinku ay ku qabsoomayaane, kadaa waxaan aad keligaa maroorsanaysaa la leeyahay. Waa qorshe run ahaantii markaa aad sanadihii lasoo dhaafayba la iskugu hayay weeye, laakiin ugu dambayn Xasan ayaa meel marsaday, dastuur cusubna u samaystay, guddina u magacowday aan loo dhannayn, taas oo marka hadda ay taagan tahay in wakiilo tuuganimo ah la soo geliyo deegaanada qaarkood ee markaasi aan wada shaqaynta aysan lahayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmihii lasoo dhaafayba qorshahan waa ay socotay diiwaangelinta kaararka iyo qaadashada kaararka codaynta, iyadoo dadka shacabka hadda ay iska baahan yihiin oo ay u jeedaan oo keliya uun lacagtaas la qaadanayo, ayayna kaararka si hoose uga qaadanayeen magaalada Gaalkacyo. Si kastaba dowladda Puntland amarro culus ayay ka soo saartay. Shacabka reer Puntlandna waxay ugu baaqday inaysan jabinin sharciga iyo dastuurka Puntland u yaalla ee shacabka reer Puntland iyagu ay qorteen ay leeyihiin, inaysan jabinin. Qofkii kaararkaasi qaatoo lagu ogaadana uu waayi doono xuquuqda Puntland uu leeyahay. Waa amarro culus weeye run ahaantii, maadaama Puntland iyo dowladda federaalkuna ay ishayaan. Shacabka Puntland waxaa loogu baaqayaa inay u dhaganuglaadaan dowladooda oo ay ka fogaadaan hanaan walba oo khalkhal gelinaya amnigooda, midnimadooda, wadajirkooda iyo sidoo kaleeto dowladnimadooda iyo jiritaankooda iyo sharafkoodaba in aysan qaadanin ayaa la farayaa. Dowladda Puntland dowladda federaalka waxay ku eedeynaysaa inay kow qayb aysan ka qaadanin dagaalkii argagixisada Daacish ee Puntland kelida waxa weeye ay ku noqotay ee 3da bilood socday, bal ee ka qayb qaadasho iska daaye ciidamo Puntland lid ku ah ay hoosta ka qoranayso deegaanada Puntland. Lacago badan intii loo sheegay hoosta laga qoraya, ilaa markii lacag la sheego calooshi u shaqayste waxa weeye aan dalkiisa iyo dadkiisa rabin la waayi maayo oo la qorto lacag ba haddii la sheego. Dowladda federaalku marka rag bay hoosta ka qoratay, ayna doonaysaa inay ku dhibaatayso shacabka iyo dowladda iyo mas-uuliyiinta reer Puntland xilliyada doorashada marka la gaadho, si markaasi si xoog ah ay waxyaabahay rabaan ay u fushadaan ama ayba ku khalkhalgeliyaanba amniga Puntland ay haysato. Ciidamaha hoosta laga qorayaa, iyadoo dagaalkaana aysan wax qayba dowladda federaalku aysan ka qaadanin. La ogsoon yahay doorka maanta la taaban kara dowladda federaalku ay dagaalkaa ku lahayd, balay dagaalkaa doorayba ku yeelatayo inay garab istaagtay iskaba daaye. In badan waxay lacag ku bixisay baa madaxda dowladdu ay ku bixiyeen sidii dagaalkaas loo hagardaamayn lahaa, looga hor imaan lahaa, waxa weeye loo khilaaf loo gelin lahaa ayayba ka shaqaynayeen baa layidhiba, oo madaxda Puntland ay intaasoo jeer ay la soo istaagtay warbaahinta. Waa ayaan daro marka inteeda leeg, ayaan daro inteeda leeg weeye. Warsoo ayaan darro maaha. Madaxdii dowladda hadday ka shaqaynayaan amni darra ka warrama. Madaxdii dowladda hadday ka shaqaynayaan sidii Puntland dagaalkaas ugu guuldaraysan lahayd ka warrama. Madaxdii dowladdu haddayba xatooyo ku soo gelinayaan kaarar loogu talagalay muwaadiniinta Soomaaliyeed si sharaf leh inay ku qaataan oo ugu codeeyaan ka warrama. Doorashadu qof iyo cod cidda diidan ma jiraan, Danina ma diidana, isagaa deegaanadiisa ka qabtoo laga diiday. Laakiin wuxuu leeyahay war aan ka wada tashanno, war aan ka heshiino, war waxaan ka midaysannahay aan qabanno. Waa diidan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu, waa diideen arrintaa. Maya baa layidhi, Dani lama hadlayno, haye doorashana deegaanadu xukumaan ku qabsanayna. War suurtagal may noqoni? Maya, suurtagal ma noqonayso. Waxaa la rabaa marka shacabka reer Puntland inay meel adag iska istaagaan, ayna u dhaganuglaadaan baaqiyada ka soo baxaya amarada dowladda, ayna adeecaan dowladooday imaansadaan inta dowlad federaal oo loo wada dhan yahay laga helayo. Dowlad federaal oo loo wada dhan yahay ma joogto, dowlad federaal oo laga siman yahay ma joogto, dowlad federaal oo maanta bulshada Soomaaliyeed isku hadlayn kartaa ma joogto.
Marka waxaa weeye dowladdiina iimaansada, dowladdiina iimaansada. Waa shacabka Puntland baan leeyahay, dowladdiina iimaansada. Doorasho qof iyo coda xaggee ka dhici maanta? Halkee lagu qabanaya doorasho qof iyo coda? Meel maanta doorasho qof iyo coda lagu qaban karaaye ma jiro. Marka waxaa un la dhihi karaa waa un gacma daalisun waxa hadda dowladdu ay wato, waa waxun fashil un meesha kusoo dhammaan la garanayo weye. Iyaguna waxay rabaan kaararka codbixinta waxaa qaadatay maalin dhow, dhegeysta, kaararka codbixinta waxaa qaadatay Puntland, waxaa ka qaadatay intaasoo kun. Halkee laga qaatay? Halkee la geeyey? Gaalka hebel waxaa ka qaadatay intaasoo kun, hebel waxaa ka qaadatay intaasoo kun. Waxay jidaysteen doorashada golaha wakiilada inay qabsoonto bisha lixaad oo golaha deegaanka ay qabsoonto bisha lixaad oo ayagu ay qabtaan. Waa kow. Doorashada feer federaalla ay dhacdo bisha 11aad. Haddee waayahay ha dhacdee oo bisha 11aad haba u dhacdee, xaggee ka dhici? Xaggee ka dhici? Waxaa la rabaa marka in la yidhahdo Puntland intaasaa iska codaysay, hebel intaasaa ka codaysay, hebel intaasaa ka codaysay, doorashada halkaasaa lagu qabanaya. Taasay dowladda federaalku ay soo wadataa, laakiin wax suurtogelaya ma noqonayo. Puntland waa soo jeedaa, maamul goboleedyadu waa soo jeedaan, shacabka Soomaaliyeedna waa soo jeedaan. Waxaan loo dhannayna cid qaadanaysaa ma jiro. Marka waa un daalis, way daalayaan mooyeene wax u suurtagelayaay ma jiro. Waxaan leenahay marka shacabka Puntland nabadda jecel, dowladdiina u dhega nuglaada, amaradeeda qaata, go'aanada ka soo baxa qaata, ha yeelina wax sharafkiina iyo waxaa weeye nasabkiina lagu dilayo iyo dowladnimadiina iyo amnigiina ha yeelina, marna ha qaadanina.